Ninku sameyn Irir Samaalow kumee, Irirow kumee.
Maya dee.
Kumee Irir.
Balxaasil saddex goor buu shaqeeyey, saddexdii goorna way dhammaatay filinkaas.
Irirow kumee baa dee la garaacaya, kaargana la garaacay.
Haay, Filinkaas wuu dhammaaday.
Adigu soomaad bilaabay.
Wala aniga markaasi qabiil ha igu riixin macaanti, aan qof maxay idin wax falanqaynayaan ahay, qabiilka ma joogo, qabiilka ma hadlay, naftayda u noolahay. Wax quseeye maaha nin siyaasi, hadduu aabahay dhalay, hadduu hooyaday dhashay, anigu waxbaan maxay idin wixii sax ilaa wixii qalad ilaa.
Odayaashan waxay dhaheen weliba waxa la waa Ciidagala sooca, saan ku maqlay, saan ku maqlay.
Haa, markaasi qabiiladii bahasha aas aasay
Waxay dhaheen Irir Samaalow na ictiraaf, annagu Ciidagala meelaa isku laynaba garan maayo, Daarood baa nagu soo
Alxaasil qabiiladii bahasha aas aasay UK.
Daarood baa nagu soo duulay, na ictiraaf bay
Waxaan UK goorma yidhaahdeen hadallada? Anu maan maqale, goorma yidhaahdeen?
Wallaahi ku waxa haysaa kiin baa haysa noo daar, maanta yidhahdeen wallahi Hargeysa.
Maanta yidhaahdeen. Ee telefoonka ma hayst, internet ma haysta macaantay, telefoon kale waan haya, waa ogtay. Waxaan ku weydiiyey nimankii aasaasabay lama socon markaasi sheekadaas waa celis weeyaan. Nimankii aas-aasay kol waxay ahayd 60kii bay ahayd, siyaasad ba wax kuraasi baa lagu kala qaadanayay, kol wuxuu ahaa dagaalkiibuu ahaa, kol wuxuu ahaa tii dowladdii hore dhacday buu ahaa. Inta iska ilaal maxay deenay kamaradda. Saddexdii goor way dhammaadeen. Markaasi turub kala ciyaaray, turubkaasi waa lasoo ciyaaray, rag baa soo ciyaaray, shaxdaasi iska lahaa ku qaraabanay, kuraasi ku ridanayay, kolna kusoo kicinay, qolooyin kale kusoo kicinayay. Markaas
Ama waxaad leedahay waa jaamacadda yadii waana la koobiyey.
Anigu dawaal yaan hay, defoostaan hay caalamka hay walaahi walda UK hay gardaraan de, Ilaahay baan ku dhaashay. Markaas su-aasha meesha taala, sheekadaas ma soconayso doobta runtaa fiican. Sheekada rag baa watay, raggii watay runta marka la doonay ma la socdeen maanta oo ma ku jireen?
May, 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 waxay ahaayeen qolyo Ciidagalaa, qolyo Garxajisa bay ahaayeen.
Alxaasil foostadaas ma soconayso, waa banjar. Foosto kale keens, waxaad tirahda wax kala keensada, dhab kala jimiya keensada.
Nini, qabyaalad kama hadlana waa tidhaahdaa, haddana reer baad raggooda ayaad Garxajis laba dhakada ka saartay 24/7. Haddana qabyaalad kama hadlee baad weli maad aragtay?
Wala maanta anigu
Weli maad aragtay? Dee horta sug bal sug, dee sug aan ku dhameeye. Weli maad aragtay anigoo maxay hiday halkan anigoo saaran oo rag Habara wala ku dhegan? Weli maad aragtay oo salaadiin ku dhegan oo miyaad aragtay? Waxaan adiga ragga Garxajis dhakada kaa saaray may sheegi kartaa?
Wala anigu wax dood baa meesha taalla, dooda meesha taalla meesha taalla un baan ka hadlaya.
No, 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 no. Waxaa ragga Garxajis aad leedahay waxaa rag baa xoqday, waxaa rag baa xoqday, soo reer uma jeedid.
Alxaasil sawiradaa meesha yaaluun baan ka hadlay, anigu wax kaloo ka hadlaya ma jirto.
Anagu annaga wax xoqana haddaan Garxajisna, annaga weligay wax xoqi jirnay dadka kale annagaaba oo ahayn maxay ahayd hormoodkooda ahayn nagu dayan jirayna, weligay cid kuma dayana anaku noloshayda.
Waayo, ku soco markaa, waan kaaga baxay mege, ku soco.
Haya, naga de inaad naga fuuqo dhakadu mad naga saaran tahay, waan kaa xishoodaa wallahi, mar walba waan kaa xishoodaa dhiniya.
Waad mahadsantahay.
Sheeko kale kaan
Malaa'igtoo kaa xishooto oo malaa'igtuna ha ku sharafto walaal.
dee maya sheeko kale inaad erkaan.
Maya, adigu tiriga gabadha waxba may ka sheegin, maxaad aragtay?
Maya, in adeer, listen to me, listen to me. Qabiil ma ihiyo, qabiil anigu ma ihiyo, haddana qabiil baan maanta dhan ka hadlaya, reer baan raggooda saarnaanaya.
Anigu waxbaan falanqaynaya, sawirada meesha yaaluun baan falanqaynaya. UK miyaan kaaga tegaa dee meesha macaantayda?
Marka De maya, Cabdikariin markii hore aynu ka hadlaynin waxaa tiri ka dhukuranna uu ku xigaa, ninka dhukuranna uu ku xigaa, ninka dhukuranna.
Aniga de walaa siyaasadda un baan ka hadlayay.
Dee ragga Garxajisu bad xiniyaha haystaa, dee sii daa in adeer. Ragga xiniyaha sii daa.
Walaal de waay Aniga waxay igu soo kala qaban macaantayda, isku qaban macaantayda.
Dee maya, adaa kusoo kala qabanaya dee, raggaygii ayaad kusoo kala qabanaysaa, miyaan ku dhegeysaa marka
Walaal de wixii meesha yaalla ka falanqaynaya anigu.
Maya, siyaasadda falanqee, siyaasadda falanqee, laakiin ula baxaysa iska daa.
Falanqada ii diidan tahay. De UK iga qaban de maxay leedahay baabuurkan.
Amba siyaasadda waan falanqeeya, haddana rag gaaru lama baxo dee.
Maya, adigu tiriga maxay falanqays?
Meesha yaaluun baan ka hadlaya aniga.
Waxay tiri iris maya, tiriga adigu wax ka xanaaqda tiri Irir Soomaali annaga kaarka horaa loo xoqday.
UK UK, no, UK dhex noo haw dee, dhex noo haw.
Ah, maya, dhex waaban ahayn anigu, cidna uma ilin, laakiin waxay tiri
Dhex noo haw, dhex noo haw, dhex noo haw.
Ay, waxay tiri kaarka Irir Soomaali annaga waa la xoraa loo xoqday bay tiri, kaarkaas wuu gubtay.
Maya, Odayaashan anigu maba de waxaan kugu idhi listen to me, waxay ka wadaa nimanka Garxajis ma xoqan karaanoo niman Habara walabaa xoqa, yacni Cigaal baa hadalka ka hadlay bay ka wadaa, Cigaal baa arrinka Irir Samaale soo saaray. Marka hore waxay kala saa waxay raggan Garxajis maba xoqan karaan bay taagan tahay dee. Marka waa Garxajis raadis gabadhani. Maxaa Garxajis gabadha dhakada ka saaray? Siyaasadda ha ka hadasha dee. Anugu reerkooda kama hadlee, odayaashoodana kama hadlee, waan ka xishoodaa rag odayaalaho waaweyn oo dee ixtiraam iga mudan baan u arkaa, moogtahay dee, laakiin sida dumarka ha u xishooto inaad anigu xitaa odayaasha Dhulbahantaanan ka hadlin. UK weli maad aragta anigoo garaadada Dhulbahanta soo hadal qaadaya? Anigu hadalka xubintiisaan aqaanaa dee, hadalku igama dhacdhaco.
Hallow, anoo siyaasadda ka hadlayn haddana waddada loo maraa.
Maya, isku muuqana, soo noqo bal.
Maya,
Barnaamij wargaraad u hayo, soo dhawo.
Maya, ragga odayaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa raalli ahaad. Aniga sawirada meesha saaran ee gabadhaas soo dhigatay, qolkeega soo dhigatay, uma falanqaynaya. Dhinacaana kooguma baydho dadkaa meesha jooga.
Falanqee, waan ku ogolay.
Inaad maqalde macaantaydii.
Waan ku ogolay, falanqee.
Horta Maqal iiga, waan kaaga baxay, iiga bax.
Laakiin qabiilka saaran.
Inaadan iiga bax mayga, waan kaaga baxay ama waan kaaga baxay, dhamayso.
Maya, arday, bal muurgal uga bax, uga bax bal arday.
Reerkayga saaran tahay, waynu isdilaynaa dee. Inaad hadda reerkayga saaran tahay, reerkiinaan fuulaya, laakiin ma rabo reerkiina inaan fuula dee. Intaasumaan ku leeyahay bes.
Haa, bas markaan igaga joojiye labadii dhuwan.
Wala aniga sawiradaa anigu waan joojiyey maanta. Sawiradaa meesha yaalla ee meesha yaalla haddaad leedahay inaan soo hadal qaadin, aad leedahay nini, aad leedahay qolka adiga.
BBC da nooga waran, BBC da kufsiga muxuu yahay? Markaa ka istaagsida gabadha.
Walaal Kufsigan de walaal mashruuc weeyaan de. Nimanbaa markaas ii sheeg lacag lagu raadinayo 110 maxay deene qof sidee meel kulaata lagu wada kufsadaa?
148 kufsi waradeeda.
Haa, sida aqliga wax aqliga gala maaha macaanta.
Anaa yaaban be.
Ha walaal de wax aqliga gala iyo wax lagu sheekeeyo ciyaalkuna kuma sheekeeyaan. Markaa su-aasha meesha taalla markaas waa maxay waxay doonaan inaad murgal.
Wareedhe,
Shu gabadhaa dhamaysay.
Ay ku soco.
Ha, raalliha inaadeer macano. Walaal, wax caqliga gala maaha. 118 qof baa waxay deen lagu wada sameeyey.
148 iyo 120 meel isku gegeyn 266.
Haa, ayaa meel kulaata wax lagu wada sameeyey. De walaal de meesha uu ka keenay filinkaas waa ku celis weeyaan.
Sanadkii lasoo dhaafay uu yiri, sanadkii hore lasoo dhaafay.
Haa, markaasi filinkaas waa ku celis weeyaan. Ciddii warqadaa u soo qortay si khaldan inay kugu soo qoreen baa laga yaabaa. Haa, qof baa warqadii soo gudbiyey, si khaldan bay u soo qoreen markaas.
Marka BBC da waa waraysi siinaysa ee ka hadlaysa.
Ha, warqadaasi qofka u soo qoray baa khalad kale markaasi iyo
Mashruuc ma wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha diinta iyo qofta laga wareysanaya ma dambiila?
Wasiirka diinta iyo qof buu ku yidhi maxay korba looma eedaami karo, eedaamkiiyo diiday inaad markaas wax la weydiinaya.
Eedaanka horta waa rur, muxuu diiday? Ayaa dhawd eedaankan dhegeysanaya, maxaa qaldan?
Inaad ninkii eedaanka Ilaahay diiday adigu miskiidka ciyaarta ka daa, waad igu qoslaysaa. Ninkii eedaanka Ilaahay diiday miskiidada yidhi sameecada hala daldalooliyo yidhi baad wax weydiinaysaa adigu. Na waan kaaga baxay, wiilasha sii mayka.
Acuudu.
Wareedhe, UK ku salaamaya, inaad aad baa ku salaamaya iyo Nini iyo Trig iyo aad baa i salaamaya. Gabdhaha ilmaadeerta cabaar ba iska gogosanayeen. Horta dee kufsigu hadda ma ahay Somaliland sanad kasoo dhammaanayaba dee 200 bay soo daysaa, ma garatay Niniyey? Hadda muddaba waa arkayay iyagoo hadda kufsigaas ma mashruucba ma qolahayda wax laga cunaa garamaayo, kolley waa injo ma aqaan.
Inaadan Waa mashruuc, anaa kuu sheegaya taasi, Ilaahayna wuu ogyahay.
Sanad kastoo dhammaanaya waa soo daayaan, ma garatay?
Adiga Adaa ku haysta mayga, raallaaw. Ilaahayna wuu ogyahay. Waxaa tii mashruuc baa taasaan kaaga jawaab inaad taasi Ilaahayna wuu ogyahay, ummadiisuna wuu ogtahay. Mashruuc weeyaan, hay'adaha wax looga cunaa meel kasta oy Soomaali joogtana weeyaan, tuulo kasta oy Soomaali joogto, shanta Soomaaliya oo dhan niman baa lacag looga cunaa. Waan kaaga baxayna inaad
Laakiin hadday dee dowladda Somaliland 120 ku yar tahay, dee wadan weeye, wadanku wax ka dhici karaan, taasna wax dhici kardha marka.
Ma kufsiga wax lagu cunaa?
Ya.
Ma kufsiga wax lagu cunaa?
Oh, dee ma nini baa lahayde.
Haa, inaadan waxbaa lagu cunaa tariiga taasi ilaa Jabuuti buu ku jira, hay'adaha lacag ku bixiya.
Walle.
Waa project dee, waa soo kuwa soo diyaarinaya BBC da u gudbayeen.
Hoogne oo mashruuc baa laynagu soo qaataaba.
Dee adigu waxaa ku weydiiyey 260 kufsi xaggee ka dhaceen baloosh?
Inaadan Soomaali oo dhan hay'adaha furan, shanta Soomaaliya, Etoobiya, kilka Kenya, shanta Soomaaliya niman baa jooga, waa lacag ku cuna macaantaydii. Taasi waa la ogyahay. Dib u raac macaantaydii, hay'adaha lacag ku bixiya, anaa kuu soo sheergaraynaana.
Dee walayna kufsan markaasaan ka cararna meesha. Waynu ba'nay.
Baa lacag ku qaata, niman baa lacag ku qaata, niman siyaasiyiina lacag ku cuna oo yidhaahda intaasoo qof baanu haynaa.
Maba joogtay macalow. Maba joogtida macalow.
Adduunka kufsi baan u necba, halkaasay xanuunta markaa kufsi.
Oo waxaa leedahay dadkan waxay ku leeyihiin waxaan waa been, adiga waxaa leedahay marka waa run miya? Ma fahmin. Ila dadkan waxay ku leeyihiin waxaan macquul ma aha, xaggee ka dhaceen? Adiga waxaa leedahay marka waxaan way dhaceen miya?
Maya, anigu kufsiga waan biliif garay.
Waxani waa been baan kule isugu inaad trigay. Waxani waa been, hay'adaha lacag looga cunaa shanta Soomaaliya. Jabuutida maxay deen weligeed dagaal ka dhicin baa ku cunta. Etoobiya Kililka Shanaad baa looga cunaa, Kenya looga cunaa, shanta Soomaaliyeed ba hay'adaha jooga inaadeer. Bisha Cas baa lacagtana bixiso, niman siyaasiyiin oo calool waaweyn baa la siiyaana oo habla yar soo gurta.
Anigu kufsiga waan belief garaysanay waxa kufsiga la yidhaha inuu xoogu dhaco, inuu weliba dumarku qarsadaan oo aad loo kufsado baan belief garaysanahay, laakiin kufsi wadareedku ma badna. Kufsi wadareedkan ay ka dhigayaan.
Ah, kufsiga oo dhowr qof hal gabar ku kufsanayaan.
Ha, Individual.
Okay.
Ha, individual kufsigu wuu badan yahay, I believe, waayo wadankeenu imika intuu bilaa sharci ahaa, wadankeenu intuuba dowladnimadu baabaasanayd, marka meel kastoo dumarka waa lagu kufsan jiray iyaga
Weliba way qarsanayaan, inta qarsanaysaa badan.
Way qarsan jireen dee, waa niman kule mar haddaan waad ku ceeboobaysa, mar haddaan ninkii aan lagu xidhaynin waad ku ceeboobaysa. Weliba gabdhuhu way ku ceeboobayaan oo ku gurbeelayaan, marka waa la iska aamusi jiray. Oo kufsiga waan belief garaysanaya inuu badan yahay, laakiin kufsi wadareedku ma badna. Waa waxaan kala saarno.
Taas marka waa caqli, waa runtaada, because way adag tahay.
Dee wuxuu yidhi, anaa dhegaystay ardoy, wuxuu yidhi 142 kufsiga caadiga ah iyo 120 kale kufsi waradeeda marka la isu geeyo, xabaal wadareed baan maqli jiray anigu, waa mi maanta kufsi waradeed.
Kufsi wadareedkiibuu badiyeyoo taasi caqliga ma gasho baan ku leeyahay yani.
Marka la isku geeyo waxa weeye yidhi dhammaan kufsiga ka dhacay Somaliland sanadkii lasoo dhaafay 266 qof, 266 qof.
Laakiin waxaasoo kufsi hadday dhaceen, ilan gabdhahaas rag bay la dhasheene, mid hadasho ama mala weynaya, rag badan baa dhiman lahaa, ogow. Ilan dee ninku walaashiisa la kufsaday ama gabadhiisa la kufsaday.
Haddii dumarku Dumarkii baa qarsanaya, dumarkii ma sheegayaan.
Nin dumarka inay qarsadaan ma aha.
Way qarsanayaan.
Raggaan wax kufsanaya in la laayo wey oo wallaahi.
Way qarsanayaan walaalo, way qarsanayaanoo dhaqankeenna ma taqaanaa. Ninkii walaalka ahaa ama adeerka ahaa ceeb baad usoo jiidaysaa. Waxaad adig kufsigaagibaba ceeb usoo jiidaya, waa wixii gabadhooda la kufsaday buu leeyahay. Ninka kale lama kaftami karo, waa wixii gabadhooda la kufsaday, wixii kufsaday gabadhooda kufsaday weli adduunka iska jooga baa la leeyahay. Ninkii waa la abuse garaynaya. Marka way to protect their inamadooda soo bargareeyaan bay dumarku qariyaan. Hamoodi mar dumarku markay qarinayaan kufsiga qarsanayaan, waxay u qariyaan si ay raggooda u protect-gareeyaan, si aan meesha dagaal uga dhicinba oo raggooda loo layn ama iyagoo aanay wax u laynin. Dumarku dhinac walba way u jabeen, dhinac walba way u jabeen.
May in dadka la wacyigeliyo, hablaha loo sheego, dumarka loo sheego, la dhaho kufsiga waa dhacaa, waxaa raalli ka tahay ma aha, waa khasab, raalli kamaadan ahayn, haddaa raalli ka tahay maadan samayseen. Ninkii wax kufsadana si uusan u badbaadin loo laayo raggaas, oo xitaa maamulada waa inay kasoo saaraan dil toogasho ah ninkii wax kufsaday. Oo weliba anigu teeda haddee tahay waxaan dhihi lahaa meelahaas intaa kasoo koreysana niman gaala ah hala kufsado intaan la dilin baa naftigooda hala tuso xanuunka wuxuu yahay iyada dhashay oo madaxa laga wada hala wada
Walaala kufsi eeg, Soomaaliya la dhahaa meeshan kufsiroleedku waa bannaan yahay, dadka in la dilo way bannaan tahay, lacagta in la dhaco way bannaan tahay, gabdhaha in la kufsado way bannaan tahay, waxaan oo dhan sharci baa ogol, way bannaan tahay. Marka yaa lagu
Sharciga ma ogola nin dhaqanka Soomaalida wuu sii nabadgeliyaa walahi.
Sharciga xagee ka jira? Sharciga maliine, ma sharci baa leena? Wadanku waa fowde.
Kan islaamkaan leenahay walaal, islaam baynu nahay, kii muslimka oo ilaahay kitaabkiisa noo yaalo.
Soo dhawo professor.
Inaad waa dhow, waa dhow, waa dhow.
Professor, wasiirka warfaafinta Somaliland wuxuu yidhi Deni waa argagixiso.
Dani argagixiso wey, haa.
Aad baa usoo dhaweynayna rag oo maanta dhinac walba u rideen.
Anigu waxaan ka
Wallahi midaa igu qosliya wasiirka waa.
Maya, Faysal Cali Waraabena waa hadlay. Ninkii Cire ahaana waa hadlay. Maanta dhinac walba u rideen. Faysal Cali Waraabe iyo Cirena Xasan Sheekh Maxamuud iska laalaadeen. Dee Xasan baa badi gata soo maaha? Nin
Xasan dee Berberuu kala wareegay soomaa iyo baash.
Iyo Boosaaso.
Waryaal, horta su-aal baan weydiinaya profesorka wiilka la dan inuu argagixisada koowaada Soomaaliya yahay yaa diidaya?
Xasan waa la
Maya dee
Kaley anigu Deni ma taageersanay.
Anigu kuma ogay Deni argagixiso.
argagixisada laba ah. Maya, argagixisada laba ah. Mid oo la yaqaano de sida terroristka caalamka jiro oo kale ama wax laayo oo kale, taas iyo mid maxaa la yidhahdaa Soomaaliya lid ku ah oo amni ahaan iyo maxaa la
Dani waa la diriraaba argagixisada.
Asaga waa argagixiso siyaasadeed miya?
yidhahdaa Siyaasadeed wey, haa. Soomaaliya nabad ka noqoto.
Midda kale Deni waa ninka keliya diimeedka iyo waxaa diidan ee faniga ee magaalada Garowe ogol in la iska heeso, dadku iska baasho.
Inaad eray Soomaalid way la wareegeen Garowe ma ogan ba.
Isagu xusbiya diiday waxaa ma taageera, Deni waa fani weyn.
UK way la wareegeen Soomaalid xisbiyada islaamiyiinta.
Ah, isagu ma ogola islaamiyiinta.
Garowe laguma qaban karo fanaan show kuma qaban karo carwo kaa ciid sooma.
Intaan Deni ku taageera waa intaa islaamiga iyo oday xuna koofid waxaaba ogola Deni.
Haya, maxaa Haya, diinta iyo fanka maxaa dee isu keenayba waa
Laguma qaban karo. Ictisaam, inaad ictisaam haystaa Garowe. Ictisaam qola yiraahdaa.
Ictisaam dee Deni ma ictisaamku ka soo jeedaa Deni.
Niyow, anigu waa wareeray ictisaamka maalin walba, meel walba, reer walba, qabiil walba eedeynayo oo aan la arkaynin. Maxay tahay? Anigu inuu ictisaamkaa ku dhintaan waa malaya.
No, wadaadadii caadiga ahaa, wadaadadeenii caadiga ahaa ayay imika dadka Soomaalidu ictisaam ku sheegaan. Innaga dad waalana ma ku xanuunsanaya. Soomaalidu way waalatay. Waa inaynu magaca
Xitaa cira ictisaam, cira ictisaam ku jira.
Wadaadadeenii inankeena tukada bay ictisaam baa lagu sheegaya, waa la eryanaya oo totally dacaayad baa loo sameynaya. Dadkeena way waasheen, way waasheen. Diintii iyo waxaynu kasoo culimadii baynu kasoo horjeesanay, waa la waashay.
Ah, may dani
Culimadaas waa iyaga dhibaatada geysanaya maa inaad
ictisaam kuma jira dani.
Inaad maya, su-aasha meesha ta waxbaa khaldan. Culimadu dhowr faraq bay yeelatay, dhowr kooxood bay yeelatay. Waxa qaar baa maxay deena ii sheeg siyaasiyiina oo maxay deena ah oo ku shaqaysta oo mashaariicda dowladda qaata. Waa qolada ixtisaan leh. Culimo oo dhan lama sheegayo. Gobolada Somaliland qaarkood laguma ogolaba fan. Hargeysa qurata la ogolyahay, Hargeysana waa tii
Burco waaba ka mamnuucba.
Ha, markaasi ii sheeg, Hargeyso qura haati baa ku hadhay fanku. Hargeysana waa tanka la isku haystaba. Ciidda macal way qabsadeen.
Hargeysa maamulka hadda qabsada ixtisaam buu u badan yahay oo nimanka.
Ha, hoos baa loo dhameeyey, lama qabanay fan baa la yidhiba dib dambe.
Oo khatmo wata diidaan. Horta ictisaamka haddii saas tahay, Soomaaliya meel walbana joogaan awood Ummadda isku keenaan marka waa yahay ummadda mideeyaan.
Maxaa Firdhiye waa ixtisaam.
Hadda ninkii masaajidka galaba waa xisaab baa la odhanaya, ilaahay ka yaaba.
War ilaahay, anigu waa la yaabay ictisaamkan la sheegay aan la arkin.
May inaad eray tiride inaad eray ayagaa sheegta, ayagaa sheegta.
Ixtisaamku waa niman siyaasiyiin oo sigaar Iyagaa sheegta.
Ayagaa ku dhahaya.
Macal Garowe way qabsadeen, maaragtay, professor?
Nagu soo bir bay kuleeyihiin. Ha, nagu soo bir bay kuleeyihiin. Warkaan
Garowe way qabsadeen maanta, ixtisaam baa u badan Garowe, hees laguma dhigi karo.
Garo wallahi in hal fanaan la qaban karin. Keliya waxaa dhigan kara madaxweynaha, keliya dhigan kara bis.
Ha, dani waa ciyaalka xaafadda, dani ixtisaam iyo
Isagoo loo niikiyuu rabaa. Su-aasha meesha taalee kale muxuu ahaa odaygiina yare maxay deenay yaa Khaatuma sideedbu waa ixtisaamku weyn, weliba caado weyn surwaalku gaabsadaaba isagu ya.
Ixtisaam bay u badan yihiin ah.
Ictisaamaha culimada daaya na culimada Soomaalida hala daayo. Eeg, al-shabaabtii culimada kala saara. Culimadii baa ictisaam lagu sheegaa. Magacan ictisaam waxaa loola baxay culimada Soomaali ama kuwa Somaliland ama kuwa Soomaaliya.
Macal Ciro ictisaam, ciro ictisaamka ugu weyn Hargeysa jooga.
Cira maaha Na cira weligii lama dhihin, Xirsi baa
Wallahi billahi Xirsi ciro waa ictisaam.
Xirsina waa wadaad, ictisaam maaha, waa wadaad weeye Ilaahay.
Ictisaamka ugu weyn wey, qasiidkiga ugu horreeya ictisaamka weeyaan.
Xirsiyo dhegeyso, Xirsiyo Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo waa xisaamku waa weynaaday.
War maaha ictisaame, waa rag masaajidka galo oo salaada tukado, Ilaahay u saacido.
Horta aan dhamaystirto, waa aan dhamaystirto.
Macal ciro ictisaamka ku biira.
Ciro laguma hayo, Denina laguma hayo, beentu waa xaaraan, ma fahantay?
Dani waaba ka soo horjeedaaba ictisaamka.
Nimanka kale laakiin farcad baa ku qodan oo waa lagu hayaa, waa lagu ogyahay ictisaamkuna wax weyn
Xasan Sheekh Maxamuudna maxaa waye ictisaama?
Ictisaamku waa aduu Ilaahay ka baqa uun.
May Xasan ictisaam.
Ceeb ma laha. Dad ceeb la maaha, ma fahantay? Waa dad Ilaahay ka baqa uun, wax kale yaan loo raadin, dembi kale yaan loo raadin. Waa dad jaadka ku jirta inantaas sheegayso kale hadda.
May ictisaamku wasiiray u badan yihiin, xitaa wasiirro badan oo waxaa ku jira Somaliland oo ictisaama jira, ma ku tiriyaal?
UK doodii xagaad ku dhamaysay?
Wasiirro xitaa waxaa jira Puntland oo ictisaama.
Xagaad ku dhamaysan doodii Xasan Sheekh Maraykanka u wacay? Xagaad ku dhamaysan doodaasaa socotay maanta markaa kaa tegay?